Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 26-da bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a warar dheeraad ah oo ka soo baxaya ganacsigii suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha oo la xiray kadib amar ka soo baxay kooxda Daacisha, dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo aad u badan ka dejisay magaalada Beledweyne iyo xiisadda ka taagan magaaladaasi oo kasii dartay, kuraas cusub oo lagu doortay magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo ka soo baxay ballankii horey uu ula galay Laftagareen, aargoosiga siyaasadeed ee u dhexeeya Saciid Deni iyo Cumar Cabdirashiid oo sii kordhaya, iyo dhacdo cajiiba kadib askari keligiis la dagaalamay 15 maleeshiyo oo ka tirsan argagixisada Shabaab. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ka dejisay magaalada Beledweyn iyo xiisada magaaladaasna waa ay kasii dartay. Diyaarada siday ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Goorgoor iyo kuwa booliska Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa waxaa maanta siyaabooyin kala duwan diyaarada uga dejiyeen garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn. Diyaaradahan oo siday askar gaaraysa in ka badan 150 askari ayaa waxa ay saakadii hore ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna si toosa uga degeen garoonka diyaaradaha Beledweyn, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil amni. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, ciidamadan waxa ay hordhac u yihiin ilaa ku dhowaad 500 oo askari oo ay dowladda u qorshaysay inay geyso Beledweyn oo ay haatan ka taagan tahay xiisad xoogan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay ku biiri doonaan kuwa dowladda Soomaaliya ee hore u jooga magaaladaasi, islamarkaasna ay ka qayb noqon doonaan ciidamada sugaya amniga doorashada kuraasta talla gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in amarka ciidamadan looga qaaday Muqdisho laguna geeyay halkaasi uu bixiyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalmihii ugu dambeeyay toos faraha kula jiray arrinta Beledweyn. Magaaladan oo hoos tagtay Hirshabeelle ayaa waxaa dhowaan lagu qabanayaa doorashada ilaa 25 kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in kuraastan mid ka mid ah uu doonayo Fahad Yaasiin oo aada ugu dhow Farmaajo. Dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa Hiiraan, waxaana duleedka Beledweyn ku sugan ciidamo gadoodsan oo kasoo horjeeda Hirshabeelle, oo loo dhowaan Muqdisho la keenay Jenaraal Xuud oo haatan wadahadal kula jira dowladda Soomaaliya. Horey dowladda dhexe ayaa ciidamo uga dejisay magaalooyinka Garbahaarey iyo Dhuusamareeb oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, laakiin wararku qaar waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad ee laga dejiya Beledweyn sababta ugu weyn ay tahay in ay magaaladaasi ka saaraan ciidanka la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan, si Beledweyn looga dejiyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, islamarkaasna loogu qabto doorashada kuraasta taalla magaalada Beledweyn. Wararku waxa ay tilmaamayaan in laga yaabo in isku dhacyo xoogan ay ka dhacaan magaalada Beledweyn waa haddii ciidamadan laga dejiyo magaalada, islamarkaasna la filayo sidoo kale in berito qeybtooda kale la geeyo magaaladaasi ay isku fidiyaan gudaha magaalada Beledweyn. In ciidamadan laga dejiyo Beledweyne ayaa timid kadib markii maalmo ka hor magaalada qeybo kamida lagu arkay ciidamo aada u hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle, is hor istaagna ku sameeyeen socdaal Cali Guudlaawe uu ku tagi lahaa magaalada Beledweyn. Dadka ku nool magaalada Beledweyn ayaa xaalad adag soo wajahday, waxaana laga cabsi qabaa mar walba xaaladda inay isbedesho, waxaana la sheegayaa tani inay u muuqato mid lamid ah tii ka dhacday magaalada Gurceel, kadib markii ciidamo taabacsan Ahlu Sunna ee magaaladaas la wareegeen, dowladuna diyaarado ku daabushay ciidamada Gorgor iyo Haramcad, kuwaas oo dagaal adag Gurceel uga saareen ciidankii Ahlu Sunna ka tirsanaa. Sidoo kale ciidamadan la geenayo Beledweyn ayaa imaanaya xili hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkeeda xubno sarsar oo ka tirsan NISA ay ku hanjabtay in Fahad Yaasiin uusan kursi ka doonan karin Beledweyn, isla markaasna ay ka aargusan doonaan. Waxaana la ogeen ujeedka ciidamadan, ma mid Fahad Yaasiin iyo sugidda amnigiisa hordhac u ahaa, mise waa mid ciidanka badbaadada gobolka Hiiraan loo doonayo in looga saaro gebi ahaanba Beledweyn iyo agagaaraheeda oo Cali Guudlaawe halkaas lagu geen doono.
Dad badan ayaana su-aalo ka keenay qaabka ciidankan lagu daabulayo magaalada Beledweyn iyo waxa ka imaan kara. Geesta kalena, warar dheeraada waxa ay kasoo baxayaan ganacsigii suuqa weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha oo la xiray kadib amar ka soo baxay kooxda Daacish. Xaalada suuqa Bakaaraha ee ugu weyn magaalada Muqdisho iyo Geeska Afrika ayaa cakiran kadib markii qaybo badan oo kamid a suuqaasi loo xiray amni daro. Ganacsiga suuqa Bakaaraha ayaa u xiran amar ka yimid kooxda Daacish oo lacaga baada kusoo rogtay ganacsatada suuqaasi, taas oo keentay in amni daro iyo cabsi darteeda ay u xirmaan goobihii waaweynaa ee ganacsiga. Ganacsatada qaarkood ayaa u sheegeen warbaahinta inay u xireen ganacsigooda hanjabaadyo uga imaanayo kooxda sheeganaysa inay yihiin Daacish oo taleefano kula soo hadlaya ganacsatada, fariimo toos ah iyo weliba qaabab kalena u maraya, ayna waayeen qaab ay ula xiriiraan, iyadoona qaarkood kasoo hadlaya gobolka Bari. Ganacsatada ayaa sheegeen in kooxda Daacish ay weydiisatay lacag dhan 30% inuu ka bixiyo qofka ganacsadaha ah hantida uu ka shaqeeyo, waxayna beegsanayaan bakhaarlayaasha, carwooyinka iyo weliba shirkadaha. Daacish ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeysay qarxinta laba gaadiid oo ay leeyihiin shirkado ganacsi oo dhowaan ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha iyo xaafada Tabagaaya Madow ee degmada Dharkiilan, kadib markii ay diideen inay lacaga baada siiyaan kooxdaasi. Amniga suuqa Bakaaraha ayaa sii xumaaday markii la sheegay in bishii December 2021-kii iskaga baxeen ciidamadii dharcadda ee NISA, waxaana la sheegay in ay ku dhex jiraan suuqaasi xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Si kastaba, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u nugul dhibaatooyin canshuur qaadis ah oo ay kala kulmayaan kooxaha Al-Shabaab, Daacish iyo weliba dowlada federaalk Soomaaliya. Ganacsatada ayaana aada ugu dhiban lacagahani koox walba ay ka dalbanayso, waxayna sheegeen inaysan jirin cid si toos ah wax uga qabata. Marka kooxda Daacish ay isku dayaan inay lacaga ka qaadaan ganacsatada gobolka Banaadir qaarkood, ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ku amartaa ganacsatada inaysan bixin lacagahaas, iyaguna ay ka hortegi doonaan. Hase yeeshee, waxay sheegeen inay dhibanayaal u yihiin dhinacyada kooxahaasi argagixisada iyo weliba dowladda Soomaaliya. Kuraas cusubna waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena waxa uu kasoo baxay ballantii uu horey ula galay Lafta Gareen. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, iyadoo lagu doortay saddex xildhibaan oo ka mid noqonayaan baarlamanka. Kursiga Hoob 127 ayaa waxaa ku guuleystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo helay 48 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabduqaadir Cabdulaahi Xirsi uu isna helay codad intaasi ka yar. Sidoo kale, kursiga Hoob 118 ayaa waxaa kusoo baxay xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo loo qaaday cod gacantaaga kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Kursiga saddexaad ee Hoob 126 oo aada isha loogu hayay ayaa waxaa isna kusoo baxay Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo ah wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna helay 74 cod, halka musharaxii la tartamayay Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo isna helay 21 cod. Sidoo kalena waxaa hallaabeen shan cod. Jubbaland ayaa hore u qabatay doorashada kuraas kamid a xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadan ayaana qayb ka ah fulinta heshiiskii laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya kadib shirkii golaha wadatashiga ee ka dhacay Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhabeeyay balantii ay isla galeen isaga iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taas oo la xiriirtay kala bedelashada laba kursi oo kala taala Kismaayo iyo Baydhabo. Doorasho kamid ah kuraasta golaha shacabka ee maanta lagu qabtay Kismaayo waxaa kamid ahaa oo lagu doortay Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo ah wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed, wuxuuna kusoo baxay kursiga Hoob 126 oo uu hore ugu fadhiyay Maxamed Xasan Idris Ganey. Tani ayaa ka dhigan in Axmed Madoobe uu kasoo baxay ballantii uu la galay Cabdicasiis Laftagareen oo hore ugu booqday Kismaayo sababo la xiriira doorashada kursigaasi. Hase yeeshee, haatan Laftagareen ayay hortaallaa xujada Axmed Madoobe ee ah in isaguna markiisa uu siiyo kursi yaala magaalada Baydhabo oo ay leedahay beesha uu kasoo jeeda Axmed Madoobe. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo kala guura, taas oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka oo dib u dhacay muddo hal sana. Dhanka kalena, aargoosiga siyaasadeed ee u dhexeeya Dani iyo Cumar Cabdirashiid ayaa sii kordhay. Doorashada golaha shacabka ee ka socota maamulka Puntland ayaa la kulmaysa dhaleeceyn ku aadan habka loo maareynayo ilaa iyo hadda. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorashadii geeyay xarunta ciidanka ee 54aad. Dadka sida weyn u naqdiyay arrintan waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo sheegay in ay khatarteeda leedahay in xiro ciidan lagu qabto doorasho xubnaha golaha shacabka, isagoona isweydiiyey cidda lagala xisaabtamayo dhibaatadaasi.
Wuxuu sheegay inay tani ka argagax badan tahay wixii ay horey uga digeen. Cumar oo la hadalhayo inuu ka mid yahay musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa loo arkaa dhaawaca koowaad ee gaari doona Saciid Deni. Sheekadan waxa ay la xiriirtaa wixii ka dhacay doorashadii 2016-kii. Cumar Cabdirashiid oo xiligaasi ra-iisul wasaare ka ah dalka wuxuu doonayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Gaas oo xiligaasi maamulaya Puntland wuxuu ogolaa inuu dhiso Cumar, balse waxaa dhexda ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo kasoo carooday in loo diiday kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa. Saciid Deni wuxuu xiligaasi go'aansaday inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dad waxgal ah oo reer Puntland ah oo loo diray ayaana ka codsadeen Saciid Deni inuusan dhaawicin fursada Cumar Cabdirashiid, balse codsigooda dhagjalaq uma siinin. Codadkii uu Dani heli karay waxaa la fahansanaya inay ahaayeen kuwa ka imaanaya Puntland, kuwaas oo haddii uusan Dani tartami lahayn la filan karay inay aadaan dhanka Cumar Cabdirashiid. Doorashadii dhacday 8-dii Februaayo 2017-kii wuxuu Saciid Deni helay 18 cod, waxaana ilaayo haatan la aaminsan yahay in uu jiidgooyo u dhigtay codadkii Cumar Cabdirashiid oo isagu helay wareegii koowaad 37 cod. Haddii Dani uusan waqtigaasi tartami lahayn, waxa ay dad badani qabaan in 18-kaasi cod ay aadi kareen intooda badan dhanka Cumar Cabdirashiid. Hadda waa 2022-ka. Saciid Deni waxa uu doonayaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Wuxuu ku jiraa dadka ugu fursada fiican doorashada sanadkan, laakiin waxa ay kooxdiisu ka walaacsan tahay qorshaha Cumar Cabdirashiid oo isna raba inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Kooxda Saciid Deni waxa ay qaar aaminsan yihiin in ujeedka Cumar uu tartamayo inay tahay aargoosi siyaasadeed oo la xiriira wixii dhacay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya. Dhowaan wuxuu Cumar kasoo horjeestay bayaan ee Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas iskugu dayeen inay ku garab istaagaan qorshaha Saciid Deni ee Boosaaso, ugana hor yimaadeen go-aankii isimada maamulkaasi. Balse Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa iska bariyeela arrintaasi, qoraal ahaan iyo cod ahaanba labadaba. Mar kale wuxuu si buuxda u naqdiyey sida uu Saciid Deni u maamulayo doorashada golaha shacabka, taas oo sii iftiiminaysa loolanka socda. Hadda dad badan waxay isweydiinayaan, Cumar Cabdirashiid ma kala qaybin karaa codadka uu isku aadisanayo Saciid Deni? Hogaamiyaha maamulka Puntland wuxuu dagaal la galay dhammaan siyaasiyiintii geed fadhiga u ahaa siyaasada reer Puntland ee Muqdisho taalla. Wuxuu taasi bedelkeeda abuurayaa siyaasiyiin cusub iyo kuwa uu kasoo dhex saaray xukuumadiisa Puntland. Sida iska cad, kooxdaasi wax badani Xamar kama goyn karaan, balse waxaas oo dhan waxaa ka xoog badan oo qorshaha ay wadaan Cumar Cabdirashiid iyo xubnaha kale ee reer Puntland ee Muqdisho fadhiga ku leh. Inta laga yaqaano siyaasada Cumar Cabdirashiid, saaxiibtinimadiisa, akhrintiisa fudud ee siyaasada taagan iyo waxa ay saaxiibadiisa ka shaqeynayaan maalmahan, waxaa la aaminsan yahay in Cumar si weyn u dhaawici karo codadka uu Saciid Deni ku xisaabtamayo, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhanka Puntland. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dhacdo cajiib ah kadib askari keligiisa la dagaalamay 15 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhacdo la yaab leh ayaa habeen hore ka dhacday afaafka hore ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay si kadiis ahayd iskaga hor yimaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Askarigan oo hooygiisa ka baxay kuna sii jeeday xirada ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin magaalada banaankeeda hore ayaa la sheegay in ay wadada isku arkeen maleeshiyaadkaasi xilli miine ay ku aasayeen wadada dhinaceeda. Wararka ayaa sheegaya in halkaas uu ku dhex maray iska horimaad muddo kooban socday, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada, maleeshiyadaasina ku khasabtay inay dib u gurtaan. Cabdisamed Siraad Maxamed ayaa iska horimaadkaasi ku dhaawacmay, halka dhinaca Shabaabkana la sheegay in laba nin uu ka dilay. Sargaal ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo oo dhacdadaasi ka waramaya ayaa sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay fooda gelin kari waayeen difaacii uu xirtay askarigaasi. Nimanku waxay ahaayeen ilaa 15 nin oo cadowga Al-Shabaab ah, qaab dhuumaaleesi ah bayna halkaasi ku yimaadeen. Markii ay askariga arkeena hal mar ayaa dabsaar lagu kulmiyey, asaguna waa uu iska difaacay. Difaac adag ayuu galay, wayna u soo geli waayeen ilaa ciidan gurmada uu soo gaaro. Ciidamadii xarunta militariga ka yimid iyo kuwa booliska ahaa ee degmada ka yimid intaba asagoo difaac ku jira oo dhaawac ah ayay u yimaadeen. In ka badan 20 xabadood baa ku dhacday, booshkii uu watana qaar baa burburay xabadihii ku dhacay awgiisa, ayuu yiri sargaalkan oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan. Waxaa kale uu yiri ciidamada waxay halkaasi kasoo qaadeen qori AK-47 ah iyo dhowr khasnadood oo rasaas ah oo nimankii cadowga ay uga carareen goobta. Goobtaasi waxaad ka arki kartay sida ay dhiigooda u daatay. Markii lasii raadgurayna.
In laba nin dagaalkaas uga dhinteen ayaa caddaatay, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii watay ayuu intaasi ku daray: Cabdisamed Siraad Maxamed waa askari ka tirsan guutada 10aad, qeybta 43aad ee ciidanka xooga dalka. Asagoo da-yara ayuu ciidanka qortay, wuxuuna ka mid yahay askartii ilaa 2011-kii difaaca uga jiray gobolka, degmooyin badanna wax ka qabtay, waana nin si aada u tababaran oo korsooyin badan qaatay. Cabdisamed Siraad oo xaaladiisa lagula tacaalayo cisbital ku yaala magaalada Garbahaarey ayaa waxaa la filayaa in dhaawiciisa loo qaado Muqdisho. Dhacdadan ayaana imaanaysa saacado kadib markii laba askari oo ka tirsan ciidanka xooga dalka ee koox hubaysan ay ku dileen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin oo inoo muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.